Saakay baaqannagii waxaa ka soo jawaabay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, wasiirka wasaaradda waxbarashada, waxayna noo soo direen taliyaha booliiska Soomaaliyeed, taliya Xijaar. Wuxuuna siiyey kalsooni ka kooban afar qodob oo uu leeyahay: meeshan waa joogi kartaan, dhulkan waa dhul dowlo, mana laga beddelaya sida uu yahay. Madaxweynuhu baaqannagii saaka aan u gudbinay madaxweynuhu wuu helay, waana ka soo jawaabay. Wuxuuna ballan qaaday meesha tan inay ahaanayso dhul dowlo oo ummaddu ay wax ku barato, loogu adeego bulshada, loogu adeego ardada Soomaaliyeed. Wixii khasaare ee meeshan ka dhacana waxaa ballan qaaday dowladda iyo wasaaradda waxbarashada in dhismahan dib loogu laaban doono oo la samayn doono. Dadaalkaas waxaa sameeyey xukuumadda. Waxaanu dareennay marka saaka dadkan iyo dalkan weli in damiirkii fiicnaa oo Soomaalinimadu uu weli nool yahay, wax ka dambeeyaan, sababtoo ah waxaa weeye waxaa lasugu kaalmeeyaa wanaagga, waxaa lasa kaalmaystaa xumaanta, lasa kaalmaystaa wanaaggana waa lasu kaalmeeyaa. Marka aad baan rabaa inaan telefishinka ka faa'iidaysanayo Somali Cable inaan u mahad celiyo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha, maxay ahayday, taliyaha booliiska Soomaaliyeed, gacantii wanaagsanayd ee ay nala soo gaareen wakhtiga loo baahnaa.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha kul ool iyo taliyaha inta u mahad celinaynaa. Guuleyso Maxamed Cabdilaahi Farmaajo.
Inay jiifkeena iyo qolalkeena noo badbaadiyeen. Alaasna waan ku mahad celinayna madaxweynaha iyo wasaaraha iyo qaybta.
Waa gartay. Qolalka burburay, qolalka seexanaysa ma ku jira?
Qolalka jiifeen oo ah kuwaana labadan waaye, qolalkan waaye. Meeshaan qaybtan xataa waxaa ku ciyaarnaa banooni. Marka wax badan ay noo qabteen, waan ku mahad celinaynaa.
Maxaa dareen saakinka qolka seexanaysa la burburiyey?
Laakiin marka qolka maanta meel aan jiifano caawa meel kaal ku sheeg waa weyn.
Waa gartay.
Marka hadda alxamdulilah waa nala badbaadiyey meesheena, farxad waane.
Labaad iyo mar saddexaad horta u mahad celinaya Ilaahay iyo ummadda maaragtay Soomaali naga dhigay oo hoyga Xamar inaan kusoo biirno noo maaragtay marka hore noo qadaray. Marka labaad waxaa mahad weyn oo ballaaran u jeedinaya madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo runtii arrintaas aad uga jawaabay. Aniga ka fikir ahaan waxaan jecelahay meeshan maadaama ay tahay meeshii aan ku soo barbaaray oon ku dhashay. Runtii qofka waxaa waaye markuu aqoon yeeshuu qof yahay. Marka meeshii aan ku barbaaray oo qof ku noqday waxaan jecelahay sideedii inay ii ahaato. Waxaan jecelahay hoyga Xamar inay sii ahaato oo ummad kale oo tiro badan ay ka soo baxdo oo dad badan ay wax ka dhigto.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.